Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsanaa guddigii qabanqaabada maalmaha xurriyadda. Iskuulaadkii kaalmaha horey ka galay tartamadii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey xog hayjaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Urura dhalinyaro ah oo maanta guddoomiye ku caleemo saartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray eelboorka magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Maamulka xarunta qur-aansaarka ee Daaru Taqwa ayaa ka warbixiyey habsami u socodka holal maalmeedka xaruntaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.